Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub, saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, like, subscribe, share kana mid noqon asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Haygeelaa weyn subscribe i saarto saan u gaadho 100,000 subscribe, saaxiibayaal. Waxaan joogaa, saaxiibayaal, Maxamuud Cali baan saaxiib joogaa. Sida hadda ujeedaanba, saaxiibayaal, caan ah ayaan joogaa. Sida hadda ujeedaanba, halkan ayuu muuqaalkeenu naga bilaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, waxaan ku leeyahay subscribe, saaxiibayaal, layga ilaawin. Anigii asxaab kale ayaan isla soconnay. Bal muuqaalka waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, saaxiibayaal. Iskuulka waa iskuul taariikhaana, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Raggaa saaxiib. Wow, xaafadu waa xaafado shidan, saaxiibayaal. Sida hadda ujeedaanba, kaala arag halkaa waxaa ka muuqda calankii Soomaaliya. Sida hadda ujeedaanba, duware waxaan ku qoslayaa ninba waxbuu duwanaya, adoo waxbuu duwanaysa, Axmedna waxbuu duwanay. Saddex dadkiiba saas inoo soo. Anigoo kamaradii oo joojiyey, ma ogtahay?
Wallahi dad warba kama haya aniga.
Dadka way yaab, midna geeskaa socda, midna dhexda. Dadka saas ba noo soo wada eega, way yaabaa islaano.
Waa la baraa dadka, kamarada waa la baraa dadka.
Waa la marayaa kamarada.
Kamarada ma arag dadka soo fiirnaa.
Dadka waxay yidhaahdeen ma garan noo raggan imika maxay duubayaa talo. Nin walba gaadhigiisa wuxuu isku wada xun duubaye. Way shakiyeen, ma ogtahay?
Ma wacdi lagama yeelaynin.
Okay, maxaad leedahay asxaabta?
Waa salaama, waa salaama.
Xaafada magacood?
Real Boys.
Maxaa la dhahaa?
Real Boys.
Real Boys.
Derbi waa derbi.
Kaas waa la dhahaa. Warka magacii isha maxaad la qabsatay?
Ya.
Isha.
Isha.
Ah.
Dhaawac waa dhaawac.
Noocyaalka xaafadda walaahi dhaba ragan Bela Mafia waay namari namari. YouTube-kayga Haykal Baashe, Haykal Baashe. Yaa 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 soo socda. Kamarada xaafadahan maxay ka jecel yihiin talow?
Ma aad u neceb yihiin.
Ror ay jecel yihiin.
Jecel yihiin.
Haa.
Okay, xaafadaha.
Waan ku soo cararaya ama kamarada maxaa Cabdalla iyo Caware.
Iyo Cawareere.
Cawareere. Cawaran moodaye.
Cawar ma
Yaa waaye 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 waaye.
Culumay ahaayeen, u sheeg, u sheeg.
Haye, waa dee maan garanayn, moogtahay, maan garanayn.
Hadda u sheeg, u sheeg ninkan yaa waa Cabdalla Cawareere iyo ahaayeen.
Awliya Ilaahay weeye.
Awli Ilaahay. Horta culumay ahaan samaha.
Awliya Ilaahay weeye.
Awliya Ilaahay ahaayeen.
Culummo ninkii Qur'aan akhriyaa dadkaasina dad Ilaahay doortay.
Cabdaliya Cawareeraha.
Saas ku leedahay waad caqal xun tahay.
Waa wada cajiib ah.
Inaa wax kuu sheegto oo rabtaa, laakiin way kugu adkeynaysaa, way adkeynaysaa hadalka. Saaxiibayaal, xaafadahan waa xaafada cajiiba, dad iska yara adag haddana ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum, mala warrayi. Sida hadda ujeedaanba waxaan saaxiibayaal, masaajidkan waxaa la dhahaa Cabdalla iyo Cabdiwareer. Sida hadda ujeedaan, masaajidka magacii?
Sayid Cabdalle Cawareere Allah.
Cabdalla iyo Caware.
Cawareere.
Cawarana markii misaadaan iska qabto.
Cawran ma ahan, Cabdalle iyo Cawareere Allah. Magac culus waa rag dhinto waaya.
Waa rag.
Laba nin oo dhimato culumay ahaayeen.
Ilaahu naxariista, saaxiibayaal. Halkan buu muuqaalku inaga soo socon doona insha Allah.
Masaajidka 100 sano jiraa.
Masaajidka mise sano jiraa, saaxib?
Sano masaajidkan jiraa.
100 sano dhan.
Ah.
Maasha Allah, laakiin dib habeen baa lagu sameeyey, sida ujeedaan, maasha Allah.
Magaalada magaalo culamo waaya.
Su'aal ku weydiinaa.
Cabdiraxma ku qoran.
Cabdiraxmaan ku qoran, laakiin mar dambaa loo bixiyey.
Magacii hore leed Cabdullahi.
Magac Cabdullahi Cawree loo yaqaana, magac kale ma yeelin anaga, ma fahmin. Magacii hore aan kusoo korno waa meesha. Marka aan xitaa cunug yaraa marka rooti ka cuni jiray. Subaxa inta galno aan rooti ka cuni jiray. Subax markaan dhammeeyana rootiga nala qaybin jiray. Marka waxyaabaha ka ilmaamayay kamid tahay. Marka Cabdulle oga tahay Cabdulle Cawree la.
Bal Cabdinaasirow, iskuulkan taariikhaan iyo xaafadaha yihiin saaxib, bal noo kala sheeg sheeg maanta. Ku soo dhowow channelkaygana.
Dhawaan channelka Axmed Heykal Soomaano.
Haa.
Waan dhawaa saaxib, kusoo dhawow. Waxaan joognaa xaafadii Maxamuud Xarbi, aagana la wada dhahaa. Neeshinka taa u baahatin waa dhigi kartaa.
Neeshinka.
Neeshinka ah.
Okay.
Marka iskuulkan aan taagana waa iskuul Maxamuud Xarbi aa la yidhahdaa.
Maxamuud Xarbi muxuu ku baxay magacu?
Magaca nin halgamaa culus waaye oo reer Jibuuti ah. Marka dowladnimada Jibuuti dadka keenuu kamid ahaa Maxamuud Xarbi.
Aad iyo aad.
Ninka Cali Sabiix ku dhashay. Aad Google ka wada fiiriya ujeeday. Cali Sabiix magaalo la ku dhashay.
Aad iyo aad.
Jibuutina salaamina. Salut. Comment tu vas Djibouti?
Muuqaalkana maxaad leedahay? Isla socod wanaagsan saaxiibayaal iyo muuqaalo qurux badan baa anagii soo wadnaa saaxiib, ninka Cabdinaasir iyo nin kaloo nala socda.
Isla socod wanaagsan. Insha Allah, insha Allah.
Ebe nala socda saaxiibayaal. Xaafadaha maanta waxyaalaha kaga gudban iyo xaafadihii hore aan soo aragnayba waxaan ku aragno ayaa nii soo duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkan ishaa lagu hayaa nilahay saaxiibayaal. Let's go de.
Let's go. Salaamu calaykum.
Saxnum, xaafadahan 100% waxay u badan yihiin wada parking. Haa, wada parking, wada parking, baraxa wadada.
Waxaa waaye dadkii waxaa waaye mataqaan dadka iskale waa horta dadka dad iskale guryahooda waa waxana. Nin walba gurigiisu ag yaala, waana xaafad waa iska caweyna shax cawaa. Marka ma u baahna geerish, marka xaafadda iska hor baa kamana meeshan Xaryaale Allah inaad Fahantaa umaleyna mar dambe isku dhibi doonin Xaryaale, warta nabad, Wardhiigley.
Xaryaale. Anu xaafadi waxaan ku haystaa Geed Jacayl.
Jeceshaada waa xifdidano.
Haa, Geed Jacayl magacii waan ku dhegey waan haya.
Galabtana waa u soconaa, galabtana goobtaan u soconaa, sambuuskii nafaqadii adduunyada.
Hadda ma subscribe baa lagu saaray? Subscribe degdega.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Subscribe degdega maxaa ka fiican horta?
Wax ka qurux badan may sida caadiga waa lagu dhaqmaa, idinkaaba aamusan mooye. Dadka markaa bulshada soo dhex gashiin oo kale.
Saaraa la lahaa.
Ha, nin subscribe saara, saddex qof afar qof kuu saara, faa'iido weyn waa.
Way fiicantay subscribe markuu qofku markaba kuu saaro.
Very important.
Wax ka fiican ma jiro. Siib ahaan wuu ku aqoonsanaya, maalimaha kale wuu kula soconaya, ma ogtahay? Ya.
Iskuuska Maxamuud Xarbi baa joognaa.
Iskuiskii Maxamuud Xarbi.
Reer Hargeysa bareynaa.
Iskuiska waxaa la dhahaa iskuiskii Maxamuud Xarbi.
Ha, waa yaqaanaa, waa ku qoran tahay beeniyo. Ninkan ma aqaan bay qabaal ahaan inooga soo jeedo.
Baaladan dameerada ma aad baa looga isticmaala Muqdisho?
Alaabtan aad looga isticmaala dameerada.
Maxaa taqaanaan?
Anaga dameer anaa, gaari dameer.
Gaari dameer.
Ha.
Annagu way ku yaryihiin hadda. Waxa xadka ka saaray ka la dhaho dameer qadiye.
Dameer qadiye.
Dameer qadiye kaasee hawada ka saaray.
Waa nuucee marka? Waa nuucee dameer qadiye?
Dameer qadiye waxa weeye gaari sida gaadhigoo kale xagga dambe furan tahay, ma ogtahay? Kaasaa markaa dameer qadiyahan hawada ka saaray oo dameerka sidii imika.
Hargeysa laga isticmaali jiray sama dameer?
Haa, dameerka waa laga isticmaalaa 100%. Sibahan halka shay laga isticmaalo waxa weeye biyaha.
Ha, biyaha.
Biyaasha.
Iyo Hargeysa biyaha aad ugu yaryahay.
Biyaha waxaa ugu yar xaafadaha fogfog, laakiin xaafadaha dhowdhow ee suuqa u dhowdhow, xaafadaha u dhowdhow biyaha marka way kuwa kale, laakiin fogfog waxaana Waa buur, ma ogtahay?
Buur saaran yihiin.
Fogaantina biyo ma gaadhayaan, saasa markaa biyo ugu yari. Laakiin Hargeysa waxa ugu jabane haryaala waa biyaha. Bisha waxaa laga yaabaa inay ku soo qorto wax $220 oo keliyaaba bisha dhan.
200 hee?
200 oo laana.
Maxaa micnaheedu marka fasiraad meeqa marka?
Waa $20 bisha dhan.
Biyo keliya?
Biyo keliya, haa.
Door qaali.
Hargeysa waxaa ugu qaalisan.
Wax yar looga dhigay.
Biyaha meesha loo maraya.
May lacagta ka dar $20 iska caadi uu yiri oo kusoo biyo $20 soo qora Xamar ma arag. Aad ugu yar.
20 doolar soo Waa markay u yarta.
$20, haa. Waa markay u yarta, markay u yarta waa 100.
Ilaahay idin fududeeyo kowda.
Meeshaan 15 laga xanaaqaa, laga xanaaqa 15.
Imisa?
15 laga xanaaqaa.
15.
$15 oo biya.
15.
Aan kaa dhex galo. Macnaha markay u yarta hadduu yiri 20 horta waa normal.
Sax.
Inkastoo Xamar xataa mararka qaar dad qaar ay kusoo dallacdo 40, 30 iyo dhowr ay ka naxaan. Hadda kugu imaan lahaa arkay.
Waad gelaysaa? Magacaa?
Waxay kusoo dallacday 200.
Amu Xaggan yaa ka salaamaysaa? Xaggan yaad ka salaamaysaa? Xaggana, xaggan. Haa, yaad ka salaamaysaa? Hooyada. Maxaad leedahay hooyada? Mikrofoonka afka u dhawe. Hooyo ku salaamay. Asxaabteedana waad mahadsantay. Ya, bye bye. Ninkaas nin dhalinyaro ahaa. Haddaan la socdo saaxiib yaa. War maxaad haysaan dhalinyaro? Waan islaamay.
Aniga xaafadda waxaa dhex soconaa dadka xasuusino kor u qabo, lagu qabo.
Xaafadahan magacood?
Xaafaddan Xariyaal aan lahaa.
Xeryaal.
Xariyaale, Xariyaale.
Xaryaale muxuu ku baxay magaca maharka?
Xariyaale.
Xariyaale waa maxay?
Ma aqaan. Waraasa shaati magaciisa. Shaati ma macmaliya.
Muwaari Allah.
Muwaari.
Muwaari.
Ah, lafii hore waa, lafii hore waa.
Lafii hore.
Geedo qabow baa leeyahay, ma jeedido.
No, geedyada noocaana waad ku badan tihiin.
Haa.
Yaa.
Xaggiina ka war.
Noocan kuma badna geeyada noocan oo kale ah.
Kan ka war, kan ka
May kuma yaalaan ma noocan oo kale.
Magaciisa ku sheeg war.
Magicii?
Caleemo weyne waa la dhahaa.
Caleemo weyne.
Geed hindina waa la dhahaa.
Geed hindina waa la dhahaa. Geed hindi.
Geed hindi.
Idinka magicii ma iskala baxdaan mayna hindi ma iskala baxdaan? Sida filimada macale aad u jishaan baan u yaabaa.
Hindi camal.
Haa.
Magaalada mara ilaahay hadda naga soo gaaro mooye, mara hindi la noqon rabo waqti Xamar.
Wallaahi haddaan mid waliba actor, mid walba actor actorka Muqdisho ugu timaadaa actorka ma dhaco.
Shaaruqaan wadooyinka Haa.
Bir hore haddaan idinka soo gaari lahaa waad noqon lahaydeen.
Heekal ku qor, heekal. Ah.
Man isalaamaa dee.
Yaa ogol, yaa hadlaayo.
Magacii waa Cabdinaasir Abuukar Muxdiin Beerey oo ku magac dheer Bakoyata.
Xaafadiina magacood?
Xaafadeena Eesi Degmo Xarar Yaale, gaar ahaan Eesi Degmo Mashaadka Mubaarak.
Oo babaay way asxaabteeda hal iyo laba.
Asxaabta waan wataa janalkan soo follow gareeyo, follow soo saaxiibkey au dhiibay haddana.
Soo dhow saaxib.
Aa dhaw saaxib, aad iyo aad waa mahadsantahay. Meeshaan degmada horta noo daallaa, khaasatan AC Degmo. AC Degmo ragga yaqaana yaqaanan fahantaadi.
Xaggan AC ma laha.
Hadda Mubaarag Allah meeshaan hadda, laakiin masjidka Mubaarag, masjidka wuxuu dhisay 1000 qarni ka hor. Haa, Mubaarag waa masjidka Mubaarag Allah.
Muxuu dhisan yahay?
Hal qarni hada, hal qarni. Hal qarni waa dhisay mashaadka Mubaarag.
Aad iyo aad.
Haa, xagga waxaan ka sanaa asxaabteeda intii taqaano, khaasatan hooyadeeda inta ka sanaan fahanta. Ninkaan jallaalkiisa soo garay AC Degmo aan afka waxaa ku hadlaynaa AC Degmo.
Aroor islaamaad ka dhacdeen. Waad ka dhacdeen saaxib. Wey wey, namar hore socotaa. Saaxiib yaal, raggaasna rag dhalinyaraa bay haayeen. Magaaladu shidantay, magaaladu shidantay. Masaajidka masaajid qadiimi ah saaxiib. Bal xalka hore u socon doonaa insha Allah, maanta jawigan ku raaxaysan doonaa. Asalaamu calaykum maama. Nabari. Waa ku salaamay saaxib. Waa ku yimaadaa.
Xaaladda caadi maaha.
Ganacsigaaga magacii saaxib? Mubaarak Temer. Waaye saaxiib, maxaad samaysaa?
Xaaladda iska baashaaleen xaafadda.
Arqaanan tala ma fahant.
Ayay imise sanad ka shaqaynaysay?
Wallahi ma badnin, saddexdoo sano jooga.
Waaye ganacsigiisa suu kala socdaa?
Waxaa uu run yahay Soomaalida wax lagu hayn moogtahay.
Aad iyo aad.
Nin walba intuu awoodo samaysanaa ma.
Waa daawata telefoon wata macalin ma ilaahay ka cabsi telefoon.
Wadankana kama tegi karna.
Aad iyo aad.
Waa jecel lahay wadankeena.
Aad iyo aad, Ilaahay noo barakeeyo.
Haa, arqaankana isaga qaraabinayna.
Ilaahay ku barakeeyo saaxiib.
Insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Channelkay ka daawo, Haykal Baashaa ku qoran.
Waa maxay marka labada waji marka waaye halkaas waa ku tubtaa, halkaana waa markii mid soo maraayo maxaa
Waay Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamay saaxiib.
Taas waa
Insha Allah.
Hadda iminka subscribe. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Ay uraaciya alcaryaal.
Kan waa soo horumari rabaa macnaha.
Baashi.
Saaxiibayaal, hadda waan casriyeynaya sad hadda ujeedaanba casariyihii ayaan sugaynaa. Sad ujeedaanba saaxiibayaal, casariyihii baa noola keenayaa.
Waa hagaag, alaabtii imaatay.
Maasha Allah, waaw waaw waaw.
Alaabtan maxaa taqaanaa markaad?
Alaabtan hadda ka hor aan ka hadalnaa umaleynaa. Waxa waa alaabtan waxaan dhahnaa qashqashinaa dhahnaa, ma weli ama qashqashin.
Qash qash waa.
Qabsha qabsha, haa, qabsha qabsha Allah.
Khamshax khamshax.
Haa, waa iska baashaal.
Khamshax khamshax.
Bravo, haa, ku sugo waxyaaba badan Allah ku sugana waa Allah.
Ku sugo.
Haa, waxyaaba.
Ku sugo maxaa laga wadaa?
Cunnada caadiga ku sugtay.
Caadiga markay soo socoto kale ku suganay.
Nus saace.
Haa.
Nus saacaan dhahnaa anagu.
Saac ma dhahdin?
Haa.
Okay, waraa waa maqlay ergaas wallahi.
Waa maqasho ma?
Haa.
Nusu saace.
Bravo.
Sibaan marka yacni 10-ka oo kale iskuulka laga soo dareero nusu saaca inta hore waxaan oo kale cuntadan oo kale cunaysaa, waxaan oo kale yaanaan dhihin.
Horta reer Hargeysa dhimala, reer Hargeysa aad aad alaabahan se waa cuntii Soomaaliya qiimo intuu leeyahay uu ka jooga xaggiinan, see loo kala gadaa qiimaha?
Qiimaha iminka intaas xabadda beebka waa 0.5 xabad ka bikiya.
1.5.
Ha, laba xabo weeye, labadaa xabo waa 0.5.
Nus dollar.
Nus dollar.
Rakhis waaye.
Waa 5000 oo shilin, haa.
Ma sax ma isku anagana sidaas oo kale waa.
Isku mid baa idinka. Baalkan cas horta annagu baradha u naqaanaa, isaga ku shilin baa la siiyaa, ku shilin.
Meeqa baan kugu gashay?
Ku shilin waxa weeye bas caasiga marka lasii kala qaybiyo 3000 lasii kala qaybiyo midhka keliya waa kaasoo keliya lagaa siinayaa baalkan cas.
Bravo.
Saambusaana ku shilin baa lagaa siinayaa, sabaayadana 2000 oo shilin.
Bravo.
Bal adiga ka hadal.
Anaga niyo 25 sit wax laa xisaabsanaa. Anaga shay Soomaali badanaa waa la iska dhahaa Soomaaliya, Soomaaliya shay Soomaali laga isticmaalo mar hore anaga nagu dambeysay. 10, 15 years anagu dambeysay.
Way fiicanta laakiin in lagu isticmaalo.
Aad u fiicnaa leedahay. Idinka lacagtiina waa isticmaashay Soomaaliya.
Haa, anagu shilinka Somaliland.
Maasha Allah.
Taasaan isticmaalnaa.
Anaga ka guurno waxaa ma aqaan waa baaba.
ina Isticmaashaanba laakiin 100%. Ana iminka marka laygu dhahdo dir 0.5 maanta oo dhan waan baadhbaadhaa.
Waa ku dhibanaa.
Ha, waan ku dhibanahay 0.5 marka dir amba la
Marka see ula qabsatay diradda iyo lacagaha EVC iyo ga sheekay balniyo.
Qofka ila socdan ku dhaha dir.
Haa, waa u dhiibtaa.
Waan u dhiiba, aan ku dhahdaa mobilka inta u dhiibo aan ku dhaha geli.
Shaaxin anoo.
Wuu geliyaa, maasha Allah. Saaxiib yaal, waan casriyeennaa, waxaana ku casriyeynaynaa xaafadaha la dhaho Wardhiigley.
Wardhiigley, Buurinda la aafadan.
Saaxiib, sokorti noo keen.
Ama santa aniga nin khatara waa. Marka Buurinda la xaafadan kaa dabageeyo.
Waayahay.
Horta xaafadan ka hor ma ka heshay?
Xaafadahan saaxiib way cajibiyeen, aad iyo aad bay cajibiyeen, waayo haddaad wax duubayso, haddaad maaragtay maanta oo dhan haddaad magaalada saa usoo warwareegayso, geeda cajiiba oo fara badan fara badan ayaa ku wada yaalaa oo waddadana isbeesyo badan bay u ballaan. Markaas ka marayso qofkii oo kale iminka bajaajka wadda qaar baa jirta aad muxuu ahaa spaceku qofku marayo iyo waddadu halkay marayso isku mid tahay, laakiin halkan oo kale.
Xaggiina mise xaggeena?
May, halkan.
Haa, ma waa jirtaa.
Way jiraa, ma ogtahay, laakiin halkan spaceyo kala neecaw. Neecaw waa ka socda me xaafadahan ka yaaba inaan soo degay.
Okay, xaafaddan meeshaas ku barano waa anaga.
Yaa.
Ani adi meeshaas ku barano waa soo ma.
Waa halka muuqaalka.
May, ani aad hore isku naqaan, maxaa dhacay?
Ah, ma ani ninkan.
Ani aad hore may, adiga ninkan laakiin intaa isku barateen.
May, adi naftigaada. Ama adiga waa is ognahay.
Maxaa?
Adiga.
Xaggaa isku barateen ninkan?
Ninkaana waxaan isku baranay meeshaan. Ninkaana waa nagu cusbaa.
Ninkan waa nagu cusbaa, laakiin ani ninkaana adiga muhiimadda meeshan aan ku si fiican ugu baranay.
Saddexdeennaba. Sax.
Laakiinse ka hor ani adiga waa isnaqaan.
Ani adiga.
Xaggaa isku barateen ninkan idiga?
Yo, ninkan maalin Taleex asagoo lowkaan la socdo is baranay.
Haye.
Lowkaan ma ahayn.
Maalinka lowkaan la socotee.
Ma ahayn lowkaan.
Lowkaana la socotay.
Wallahi qof waa la socday laakiin lowkaan ma ahayn.
Lowkaan wuxuu duubayay waa is ag joogteen koley, waxay ahayd alaabtii farshaxanka, maalinka farshaxanka.
Sax.
Anna muuqaala meesha ka duwanayo.
Horniyo ma lowkaan inuu seena umaleyna. Ah ah. Ninkan waxaan ku bartay meesha si yar kale wax duubaya ayagana. Anaga waxaa duubanin ogtaa.
Sax.
Anaga saan anagu derbiga u duubanayno, ayagana halkaas ka soo socday, waa dareemay rag kaamirooyin wato wax vlogaya.
Sax.
Anaga marka vlog waa ka dhammaanay, marka raggaana arkay waa la hadla, waxaan arkaale wax ka duubtaniyo.
Kadib waxaan isku aragnay laamiga dhankiisa.
Taaga marka soo xirxirnaa.
Siib ahaan dadka horta dadka wax duuba iyo qofka kale wax duuba maxay yacni firfircooni maxay iskula hadlaan?
Ana raadiyey. Waxa waaye Isku maado waa isku wada la saaran yahay.
Sababta ii sheeg. Isku wada la saaran Maca lama kala dhacayo, hadduu kan kale muuqaal duuba uu la soo gelaya.
mawjad waa haa. Exactly.
Ayagoon is yaqaani hadda.
Midda kale Xamar iskoorka anaga haysan waxaa waa isjecelna hadda muuqaal sameeyaalnaan.
Muuqaal sameeyaa.
Aad isma waa iska jirtaa, aad u yartaa laakiin.
Xagga Lambar 1 baa tiinme xagga hore, lambar 10 bay 10 baan anu siinayaa hataa xagga la idhaahdo muuqaalada amba soo gelista amba yacni qofka marka la idhaahdo waxba duubasa markaba lala soo gelayo.
xaggiin oo kale ma aha. Exactly. Duubinta wad haa.
War waan tijaabina horta, shaahan baan tijaabina maanta. Dheka jabiye, dheka jabiye. Ana caanaha iyo waxaa waa la iska qaadaa moogta. Waa xunba waxaan mad garan.
Xumbada sababtu waa maxay niyow?
Yaa.
Xumbada, adi xumbada ma cabtaa, ma cuntaa?
Xumbada waaba iska daadiibe.
Sababtu waa maxay?
Waa la iska daadiyaa.
Niyom, haddii aan xumbada aniga aan afka ku shubto, afkoo dhanaa wuxuu noqonayaa sida cunug soo dilqaaya, maarag.
Ah, xiran.
Dilaq mataqaana?
Dilaq may.
Dharag miya? Dharag, dharag miya?
Ilmaha markii caanaha oo aad u dhargaan oo wax caadi soo celiya, maxaa dhahdaa?
Yalaaligo. Cantalaalaqo.
Waata diliqaan dhahnaa anaga.
Raashin cunayna aniga.
Raashinaa cuna, dhegeystayaal. Bismillaah.
Amar boos dheh canjeeladii asaga maarag.
Kan aad u jecel malaha.
Baalkan magaciisa ii sheegay horta.
Baalkan nafaqo.
Nafaqo. Waa baal aad u weyn laakiin, saaxib.
Ah, aad u weyn.
Gacanteedu inuu ku
Aad u weyn, ha.
Nafaqaa la dhahaa baalkan, nafaqo, maasha Allah.
Wallahi baruur iyo kurusaa ka dheriyo.
Ugu tagay.
Allah saa u Dhowr sano ma cunin hilib.
Kanna waa bee, saaxiib.
Iska ilaali hilib.
Manacas.
Iyo koob qaxwa.
Maqaayadda tag waxaan ka dalbadaa malaay. Guriga hilib haddii la kariyo.
Inta haddaad casarka cunto Wax kale uma baahnidba.
gajac malaaya. Ka dalbadaa.
Iyo jawigaas ku aragto, maasha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalka halkan baa kusoo xidhi doonaa insha Allah. Muuqaalo kale waa soo wadaa. Muuqaalkan hadduu soo gaadha, subscribe-ta igala xistiina, commentiga, like-ta, like-tuna waa muhiim, saaxiib yaal. Cabdi Naasir, kusoo dhow.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa maanta soo booqanay xaafadii Wardhigley oo saaxiibkii Heekale aad uga helay. Waa markii labaad uu yimaado xaafadda degmada Wardhigley. Waxaa kaloo nagu weeliyey safarkaani Axmed aan nagu weeliyo, Axmed Eke, youtuber ah, aad ay ula dhaceen xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaan soo xasuustay waagaan weriyaha ahaa jiray. Axmed kale waa saaxiibkii hal iyo labo.
Niyo baashi maanta dhan waxaa ka dhigtay wariye caadi.
Idaacadii ka dhigay.
Idaacadii dadka xasuus gelis. Anyway, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran saaxiibkay Heekal Baashe. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay maalinka ha idiin wacnaado, waqti walba idiin tahay ha idiin wacnaato. Maanta halka idinka soo salaamayno.
Maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Maxaa kusoo dhaweynaysaa is leedahay? Halkaa marka waa dhigay.
Waa soo gabagabeeyey.
Maxaa haray?
Aad.